Shirkaas oo maanta looga gol lahaa difaaca midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, mid xuduud dhuleed, mid dadeed iyo intaba. Duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday maanta ee ay ku soo qaaday dowladda Israa'iil wax ma yeeli doono midnimada iyo qarannimada iyo jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed isku duubni bay muujiyeen meelay joogaan caalamka adduunka, dadka na jecel oo saaxiibadeen ah iyo dadka nala jira iyo dhammaantood waxay muujiyeen qarannimada iyo midnimada Soomaaliya inay lama taabtaan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa soo dhoweeyeen warkaas. Xildhibaanada labada gole waxaan ku boorinayaa sidii maanta ay isu wada taageen inay isbarbar taagaan jiritaanka iyo madax bannaanida midda dhuleed iyo midda dadeed intaba in loo difaaco. Ciddii aan arrimahaas ka soo horjeedda waxaa qabanaya qaraarkii maanta la ansixiyey, sharciga iyo jiritaanka baa qabanaya. Cid kasta oo ka soo horjeedda, ama social media ha ahaato ama media ha ahaato, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed waxaa la rabaa in laga hortago. Waxaa difaacaynaa oo u taagannahay shareecada Islaamka, diinta Islaamka, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Israa'iil meel ay gashay oo muslin ah oo weligeed faa'iido ka keentay lama arag. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyina waxaan leeyahay, ictiraafka meelo kaleoo laga raadiyaa badan. Israa'iil iyo meesha ummadda muslimiinta cadowgeeda lagama raadin karo. Idinkana cadow bay idinku tahay, muslimiinta oo dhanna cadow bay ku tahay. Ka soo noqda, u soo noqda dadka Soomaaliyeed, wada hadalka ku soo noqda, gogasha idiin furan ku soo noqda. Soomaaliya waxba yeeli mayso Netanyahu, warkiisu waxba yeeli maayo. Laakiin wuxuu yidhi Sayid Maxamed, ninkii tegey diintu tabi maysay, dadow yaan faraji kuu talin. Ninkii Netanyahu raacay isagaa ceebaysan, isagaa ku dhimanaya, isagaa ummadda muslimiinta ka hor yimi, isagaa gaalnimo u badheedhay. Dadka muslimiinta iyo Soomaalida iyo dhammaan dadka waqooyiga degani ha ku soo noqdeen gogasha wada hadalka. Waa mahadsantihiin.